العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا تختل بمالك واله عنه، فليس المال إلا ما علمت. ولا تختل, ha kibrin. Alikhtiyaal huwa atakabur. Walaa takhtal, wa fii nuskhatin walaa taxful, ha ixtifaalin oo ha ku farxin, bimaalika xoolahaada, walha canhu, ka mashquul. Intaad ku mashquuli laheed ood aakhare kaga mashquuli laheed cilmiga naafica, adduunyada ayada ka mashquul. Dayib, falaysa almaalu, xoolo ma aha, ilaa maa calimta, waxaad garanaysa mooyeen, wax kale ma aha. Xoolaha waxaad taqaano ood garan qiimaha uu leeyahay, ama asagaa ku dhaafi ama adigaa dhaafi. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu maalahu maala waarihihi can maalihi?" Qofkee xoolaha qofka dhaxlaaya ka jecel xoolihiisa? Marka waxaan aan aruurayno waa waxna naga dhaxli doono, iyayna dantii iyo muhiimadiina noo abuuray ayna naga mashquulin oona halmaansiinin. Walaa takhtal, ha farxin. Faraxa la diidan yahay waa faraxa madmuumka ah, oo inaad isla qaadqaaddo ood adduunyada wax moodo oo iyada maqaasid ka dhigato iyo asal middaa weeye. Midka mafduurka ahee qofka lagu abuuray, Ilaahay waa nagu abuuray xoolo jeceel. Wa inahu lixub lmaali wa inahu lixubu lkhayri lashadiid, wa tuxibuuna almaala xuban jama. Xoolaha iyo jeceylkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba nagu abuurayo, waa la jecel yahay, laakiin waa in dantii iyo muhiimaddii Ilaahay noo abuuray aan looga tegin oon lagaga mashquulin. Taa way midda la diidan yahay. Midda waa qofka waa lagu ceebeeya. Alhaakum takaathur ayuu Ilahay leeyahay. Waxaana mashquuliyey xoola badsi iyo xoola dabad socosho. Wax lagu farxa marka ma ahee, waxa lagu farxa waxaa weeyaan cilmiga naafica, Qur'aanka kariimka, aakhiradaada wixii kuu dhoweynaya, jannada ku geynaya. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Kaasaa khayr badan oo waxaan aruurinayna ka khayr badan inaan ku farxnana ay tahay. Walaa takhtal, ha kibrin hana ku farxin. Laa taxful waa riwaayo kale. Bimaalika, xoolahaada, walha canhu, ka mashquul. Falaysa almaalu, xooluhu ma aha, ilaa maa calimta, waxaad garanaysa un weeyaan. Xoolo qiimihiisa iyo waxuu yahay iyo meeshuu ku dambeynaya waa taqaanaa. Waa iska xayaatu dunya, adduunyadan hooseysa nolosheedii weeyaan, wayna tegaysa, wadna ka tegi. Walaysa lijaahilin, jaahil ooma sugnaanin ama ooma ahaanin, fi nnaasi, dadka dhexdooda, macnan, wax macnaa kuma leh. Riwaayo kalena muqnin ayay leedahay. Riwaayaat baa jira iska khilaafsan fi lkitaab. Marka walaysa lijaahilin fi nnaasi muqnin, dadka dhexdiisa jaahil waxba kama deeqaayo, macno kuma laha, xataa hadduu qani yahay oo xoolo leeyahay. Walow mulka alciraaqi, Ciraaq mulkigeeda, lahu ta'ataa, haba u imaadee. Ciraaq mulkigeeda iyo xoolaheedaba ha la siiyo, oo nin xoolo badan oo boqortooyadii iyo mulkigii Ciraaq oo dhan ba ha la ahaado. Laanna Ciraaq waxay ahayd jaziirat alcarab, gobolka ugu qanisan bay ahayd, ugu xoolo badan bay ahayd, ugu qanisan. Ardu sawaad baa la dhihi jiray. Ardu sawaad, yacni dhul beero badan oo timir badan oo nicmo badan bay ahaan jirta. Marka mulkul Ciraaq xataa hadduu leeyahay qofka jaahilka ah, wax macno uu leeyahay ma jirto. Dadkuna agtooda macno weyn kama sii laha. Maxaa yeelay kii Ilaahay uu diin siiyey oo cilmi siiyeyna xoolaha qofkaas uu leeyahay ku kadsoomi maayo, danihiisii iyo caqiidadiisii iyo mabaadidiisana oga tanaasuli maayo. Qof qani ah oo xoolo leh wax uu ku yidhaahda iyo wuxuu u sheego toona ku raaci maayo. Kii jaahil ahaana kaas qaniga ee xoolaha badan daahirkuu kala socdaa, baatinkana waa ku inkirsan yahay. Daahirkana waa ka raacayaa oo wixiisaasuu ka qaadan oo dantiisaasuu ku gaari, baatinkana waa inkirsan yahay, muxuu yahay buu leeyahay. Waa qofkii jaahilka. Marka meel waxbaba dadka agtooda kama ahaba, waa un lagu meel gaari, waa un lagu dangaari. Walaysa lijaahilin, ooma sugnaanin, fi nnaas, dadka dhexdiisa ma ahaanin, muqni, mid wax deeqayo wax noqonaya ma ah ama macno kuma leh. Walow mulku lciraaqi, Ciraaq mulkigeeda iyo maalkeeda, lahu asagaa, ta'ataa, haba u imaado ama ha lahaadee, ha u suroobe. Nacam. Sayantiqu, waa hadlayaa, canka, xaggaada, cilmuka, cilmigaadibaa kaa hadli, xaggaadu ka hadli, fii mala'in ama fii malaa'in, mala'in bay aheeda, malaa'in shicirkaasuu ku keenaya.
Fii mala'in, mala iyo jamaacad iyo muxuu ahaa ashraafta iyo dadka qiimaha badan dhexdooda cilmigaadi baa ka dhex hadli, oo waa lagu soo daliishani, oo fatwadaadi baa lasoo qaadani, oo cilmigaadi baa la intifaaci, oo warkaadi baa la dhegaysanayaa. Dayib, waxaa kaloo riwaayo kale ay tahay fii nada. Naduhuna waa meesha golaha ah wey, golaha iyo meesha laiskugu imaado ee naadiga ah, cilmigaadi baa hadli. Sayantiqu canka, waxaa kaa hadlaya cilmuka, cilmigaadi, oo sheekh hebel baa saa yidhi baa laleeyahay. Nacam, fi lmala'i, jamaacada iyo dadka sharafta badan dhexdooda, ama fi nada, golaha iyo meelaha laiskugu imaado. Dayib, wayuktabu, waa la qoraya, canka, xaggaada, yowman, maalin baa lagaa qori. In katamta, haddii aad maqnaato, in katamta, haddii aad qarsoonaato adiga, ama aad wixii aadan sheegin hadda ka hor waxaad sheegtay ayaa lagaa qorayaa, oo hebel baa saa yiri leeyahay. Markii adiga aad tagto, katamtaada wuxuu ka wadaa markaad qarsoonaato, in dahabta oo kale ka dhiganta. Waa soo marray, in dahabta iyo in katamta waa isku mid. Haddii aad qarsoonaato oo lagu waayo, cilmigii lagaa qoray kiibaa shaqaynayo weeyaan. Wa yuktabu canka yowma, maalin baa lagaa qoray. In katamta, haddaad qarsoonaato oo tagtana, cilmigii lagaa qoray ayaa isaguna hadlaayo oo laga faa'iidaysanaya. Wamaa yugniika, muxuu kuu deeqi oo kuu tari, tashyiidu almabaani, dhismada iyo guryaha adkeentooda iyo salaaxidooda iyo balasteentooda. Tashyiidka waxaa la yidhaha guriga markii la dhiso kadib deena sibqiga iyo rinjiga iyo balastada u dambaysa lagu adkeeyo, ee wax allaala wixii maaragtay dildilaac ahaa iyo filgimi iyo wixii o dhan ba lagaga salaaxo ee suusuubida laga dhigo, yaa tashyiid la yidhaahdaa. Wamaa yugniika, muxuu kuu deeqaya, tashyiidu lmabaani, dhismada adkeynteeda aad adkayso, idaa biljahli, haddii jaahilnimo, nafsaka, naftaada, qad hadamta, aad ku dumisay. Haddaad naftaada jaahilnimo ku dumisay, guryahan dhistay maxay kuu tari? Marka inaad guri kaa dumaa kuu dhaanto inuu cilmigaadi iyo naftaada ay dunto, naftaada inay dunto, inuu guriga dumaa kuu dhaanto oo kaa baabao. Marka wamaa yugniika, muxuu kuu deeqaya oo kuu taraya, tashyiidu lmabaani, dhismo la adkeeyey, idaa biljahli, haddii jaahilnimo, qad hadamta, aad ku dumiso, nafsaka, naftaadii, oo qof dhan oo muslimahoo intaa leeg oon diintii iyo shareecadii aan waxba ka garanaynin, waa insaanu hadama nafsa, qof naftiisa dumiyey buu lamid yahay, oo aan waxba aan maaragtay haysanin, waxbana aan garanaynin buu lamid yahay, saasuu ka dhigan yahay. Nacam. Jacalta almaala, xoolihii baad waxaad ka dhigtay, fawqa alcilmi. Hadda wuxuu samaynayaa muqaarana bayna alcilmi wa bayna aljahl, cilmiga iyo jahliga baa la muqaarananaya. Dayib, jacalta waxaad yeeshay iyo maalkii oo jahli iyo aqoon la-aan ay la socotay iyo cilmigii ayaa la muqaarananaya. Jacalta waxaad yeeshay almaala xoolihii, jacalta almaala, xoolihii waxaad ka dhigtay, fawqa alcilmi, cilmiga korkiisa, jahlan xaal uu yahay yeelitaanka aad yeeshay, ay jacluka almaala fawqa alcilmi jahlun minka, waa jaahilnimo xaggaada kasoo fushay wey. Inaad cilmiga aad ka dhigto kal muxuu ahaa kalmaal, waxaa weeyaan ama aad maalkiiba kor sii korraysiiso, jahli xaggaada ka ahaaday way, aqoon darrida ku haysa ayaa keentay inaad cilmigii qiimo u yeeli weydo, maalkiina qiimo u yeesho, dadka maalqabeenka aad wax ka dhigto ood wax moodo, kuwa ahlulcilmigana aad qiimeyn weydo, waa jahli iyo aqoon darri ku haysata wey. Saasuu leeyahay. Waad arkaysaa dad noocaas oo kale, waad arkaysaa oo dadka maalqabeenka iyo dadka xoolaha leh iyo dadka dhaqaalaha leh keliya ayuu wax ka dhigaya. Markii weliba maxaafisha laiskugu imaado, kaasa laga yaaba inuu sheeg sheego oo uu soo dhaweeyo oo imaashihiisa uu ku farxo oo golihiisa inuu kasoo qayb galo oo meelihii xafladeedkiisa kasoo qayb galo, aad baa ugu farxaya, baynamaa kii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa un wax weyn u arkin. Macnaha marka waxaa weeyaan cilmigiibuu hoos u dhigay. Taana macnaheedu waxaa weeyaan cilmi buu jaahil ka yahay. Walmar'u caduwun lima jahila, qofku wuxuu col u yahay wuxuu jaahil ka yahay oo una garanaynin, col buu yahay wey. Jacalta almaala, xoolihii waxaad ka dhigtay, fawqa alcilmi, cilmiga ka kor, jahlan xaaluu yahay yeelidaas jahlnimo xaggaada ka timid. Lacamrukaan ku dhaartay xayaatadaade, fi lqadiyati, qadiyada iyo xaaladaas iyo arrintaasi, maa cadalta, cadaalad oomaada samaynin. Inaad cilmigii aad hoos u dhigto oo maalka kor mariso, mucaadaladaasi waa mucaadala khaati'a, waa mucaadalo aan cadaalad ku dhisnayn wey, cadaalad ma laha. Qofka koreeya waa kee? Qofka cilmiga leh. Fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib buu nabig alay salam yiri. Qofka caabidka een cilmi aqoonin iskaba dhaaf, xataa xoolaha duuna lahayn, ka xoolaha lana iskaba dhaaf, waa ku jira isaguna wuxuu lamid yahay ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, dayaxa siduu ugu iftiin fiican yahay ugu koreeyo xidigaha intoodii kale. Ninka marka sidaas Ilaahay ka dhigay inaad hoos u dhigto ma fiicna. Weliba nabiga alayh salaam fiiri, markii cilmiga iyo dadka ahlucilmiga ama caalimka ama dadka waxbara, nabiga alay slam wa ina ahlu samaawaati walard.
Samaawaadka iyo ardooyinka ehelkooda, ahla asamaawaati waalardiin, min xata alxiitaan fi lmaa, malayga biyaha ku jira, xata namla fi juxriha, quraanjada godkeeda ku jirta, layastakfiruuna man yay istikfaar u weydiinayaan? Calaa mucallimi nnaasi alkhayr, qofka khayrka dadka bara yay istikfaar iyo duco u duceynayaan. Adoo halkaada iska fadhiyo, gurigaada iska joogo, waddadaada iska socdo, danahaada iska haysto, waxaa kuu duceynaya samaawaadka iyo ardooyinka iyo malayga iyo muxuu ahaa quraanjada iyo dhul socodka iyo kullu dawaab alardi ayaa kuu duceynaysa. Marka soo arrin weyn maaha? Arrin weyn weeyaan. Jacalta almaala waxaad ka dhigtay fowqa alcilmi jahlan, lacamruka fi lqadiyati, qadiyadaas iyo arrintaas xukunka aad xukuntay, maa cadalta, cadaalad kumaana samaynin. Wa baynahumaa, maal iyo cilmi dhexdooda, binasi lwaxyi, waxyiga naskiisa, bawnun, masaafo weyn baa udhexaysa. Sataclamuhu, waad ogaanaysaa waxyigaas caddeeyey ee kala saaray, idaa daaha, suuratu daaha markaad qara'ta akhriso. Yani cilmi iyo maal waxaa udhexaysa masaafo aad u dheer cinda Allahi wa cinda man yacqil, ilahay agtiisa iyo qofkii wax garanaya. Cilmi iyo maal iyo xoolo iyo jahli waxaa udhexaysa masaafo aad u dheer baa udhexaysa. Waxaad arrintaa ogaanaysaa markaad suuratu daaha akhriso. Suuratu daaha maxay tidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa, waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tirahdaa, Nabi Maxamedow, Ilaahu waxaad ii ziyaadisaa cilmi. Hadduu jiri lahaa wax cilmiga ka fiican, nabiga waxaa la dhihi lahaa Ilaahayow ii ziyaadi ku dheh. Maal Ilahu ii ziyaadi muuna dhihin, madaxnimo Ilahu ii ziyaadi muuna dhihin, caruur Ilahu ii ziyaadi dheh lama dhihin, cilmi Ilahu ii ziyaadi baa. Cilmiga naafic ah, cilmu shareeca, cilmu lkitaabi wasunna, cilmiga waa cilmi laga hadlayo. Wa baynahumaa, cilmiga iyo maalka waxaa u dhexeeya binasi lwaxyi, waxyiga naskiisa iyo daliilkiisa, bawnun, masaafa udhexaysa. Sataclamuhu, waad ogaan doontaa, idaa daaha, suuratu daaha markaad qara'ta akriso. Aayaddaasna waa aayadda 114aad wey. Qur-aanka cadadiisa meeqa wey? Meeqa suura? 114. Suuratu daaha aayaddaasi waqul rabbi zidnii cilmaa ka hadlayso waa aayadda 114aad wey. Ayib, marka waxaa weeye muwaafaqa ka dhexaysa. Lacamrii, lacamruka in lagu dhaarto waxaa weeyaan dhaar bay iska ahan jirtay ama dhaarba maaha, labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin looma jeedo xaqiiqadeeda, loolama jeedo xaqiiqadeeda loolama jeedo. Bacd riwaayaat baa sugnaatay nabigeena inuu ku dhaartay alayh salaam, salafka saxaabadana qaar baa laga soo arooriyey. Marka maalka marka halkaa la fogeynayo oo wax qiimo aan lahayn laga dhigaayo, waxaa weeye maalku sidiisuba mana wada cayna, mana wada ammaana, cayn ma wada lahaa, ammaanna ma wada lahaa. Yani waxaa la dhahaa salaaxun duu xadayn, haddaad u isticmaasho waddada khayrka ah. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix ba nabiga alayh salaam, xoolo wanaagsan oo qof wanaagsan gacantiisa ay ku jirto wax ka fiican ma leh. Labadii qof ee nabiga alayh salaam uu yihi laa xasada ilaa fitnatayn, laba qof unbaa la kantaa oo ayagoo kale Ilahu yaa kaa dhiga la dhahaa. Rajulun ataahu Allahu cilma wa xikma, qofki Ilaahay cilmi iyo qur'aan iyo xikmad siiyey oo maalintiina dadka bari habeenkiina u taagan, iyo qof Ilaahay maal uu siiyey oo maalkii ku bixinaya waddadii khayrkeed. Qofkaa qof la gaari kara maaha. Ee waxaa laga hadlaya maalka ku mashquuliyey ee cilmiga kaa reebay, dadka inaad wax baranaya kaa reebay, ee aakhiradaada aadan ku gaarin, maxaa maalka aadan aakhiradaada ku gaarin ee ku mashquuliyey, maalka maalka laga hadlayo, taasaa laga hadlaya. Ayib, lain rafaca alghaniyu, lain rafaca hadduu kor u qaado, alghaniyu haniga, qofka haniga ah hadduu kor u qaado, lain rafaca alghaniyu, hanigii qofka xoolaha lahaa weeyaane, liwaa'a maalin, xoolaha calankooda hadduu kor u qaado, la anta adiguna liwaa'a cilmika, cilmigaada calankiisibaad qad rafacta kor u qaaday. Hadduu ninkii maalka lahaa maalkiisa uu banaanka soo dhigo oo ku faantamo oo ku shaafeertamo oo ku xaragoodo oo ismuujiyo oo mujtamacii uu isku tuso inuu ka sarreeyo, adiguna calankii cilmigaad wadaa, kiinee sarreeya? Adigaa sarreeya. Waa sidaas, adigaa sarreeya. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaam wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qur-aanka Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa dad, dadna hoos ba ugu dhigaa. Qofkii qaadan waaya hoos baa loo dhigaya. Fi nihaaya, ugu dambaystii qof aan aqoon lahayn oo jaahil oo muu noqon, safka dambe galun baa la dhihi. Qofkii maalka lahaa, dhaqaalaha lahaa, xoolaha lahaa, waa la xajin soo maaha? Adigaas ku daba taagan yahay, wuxuu rabaa inuu dhaho kayfa dawaafu wa kayfa asacyu wa kayfa alramyu wa kayfa alwuquufu ila akhirihi, arkaan lxaj iyo shuruud lxaj iyo maxduuraat lxaj buu ku weydiinaya. Fiiri meeqaanka Ilahay iyo mansilada Ilahay ku siiyey subxana wa tacala, adoo daalibulcilmi oon xoolay waxba lahayn, dadkii maalka lahaa ee dhaqaalaha lahaa soo xajiyay adiga ku weydiinayaan xajkii. Wakaa markaas meesha udhexe farqiga udhexeeya. Zakadii bisheedii baa la gaaray, markaasaa masaajishii zakada lagu weydiina, adaa dadka u caddaynayo u kala tanqiixin.
Soonkii baad uga sheekeen, salaaddii baad uga sheekeen, nikaaxii baad uga sheekeen, mucaamalaadkii iyo beeci iyo xataa maalkiisi iyo dhaqaalihiisii, maxaa xaaraana, maxaa xalaalaad kala bari. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa markuu calankiisii soo istaagay kaada intaasoo calan baad ila soo baxaysaa. Saas weeyaan. Laakiin niyadu waa inayna noqonin inaad dadka ka korayso, niyadu waa inay noqonin inaad muujiso inaad ka sarrayso, niyadu waa inay noqonin inaad ku faantanto. Taa markay imaato iyaduna cujbi baa la yidhahdaa, isla weynan iyo ismahadin. Arrintaasna dhaawac bay gaadhsiinaysaa diinta iyo cilmiga iyo ahlulcilmiga. Tawaaduc baa loo baahan yahay. Lain rafaca alghaniyu, hanigii hadduu kor u qaada liwaa maalin, xoolihiisa calankooda, yani xoolihiisa u muujiyo, la anta adiguna liwaa cilmika, cilmigaada calankiisii baad qad rafacta kor u qaaday. Ahlullaahi baa tahay lere, ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu baa layidhi. Waa ehelkii Ilaahay, dadkii ehelkii Ilaahay yaa ka sarreeya, yaa ka koreeya. Lain jalasa alghaniyu, hanigii hadduu ku fadhiisto cala alxashaaya, sariiro foormiig ah iyo muxuu ahaa firaasho maxshuu ahoo la cubay oo lagu cubay suuf iyo wax wanaagsan oo naacim ahoo jilicsan hadduu ku fadhiisto, la-anta adiguna cala alkawaakibi, xidigaha korkoodaad qad jalasta ku fadhiisatay. Ha malow lacla, malow laclaa baa la socotaa maca safarati alkiraami albarara. Soo maarti malaa'igtaa duuraysa ee hawada socota ee xidigaha dul maraysa ayaad macooda noqonaysaa. Qur-aankii aad baratay iyo cilmigii aad baratay halkaas aadna aad maraysaad gaadhay. Hadduu asaga uu sariir ku fadhiisto formiiga ku raaxaysto, uu ku jilicsan ku jiifo, adiguna xaggeed fadhidaa? Xidigahaasaad fadhidaa, aad ku saaran tahay. Marka min alcayb, waxaa ceeb ah qofku inuu wixii Ilaahay siiyey uu arki waayo oo uu xaqiro oo yaraysto. Meeshaas dhigto wey. Haddii qiimuhu Ilahay ku gaarsiiyey haddaad garan weydo ood waxaan macno lahayn aad daba socoto, dee khalaas weeyaan. Waa kii la yiri oo kale, kamathali lkalb in taxmil caleyh yalhath aw tatruku yalhath, kuwii la yiri oo kale wey. Marka saa mathala alqowmi aladiina kadabuu biaayatina waa tilmaan aad u xun weeyaan. Lain jalasa alqaniyu cala alxashaaya, xashaaya waa jamci wey, yani maxshuw, xashiy, shaygii yani sariiraha firaashaha waaweyn ee lagu fadhiistay wax lagu cubay jilicsana naacimka hadduu ku fadhiisto, la-anta adiguna cala alkawaakibi, xidigahaas korkooda yaad qad jalasta ku fadhiisatay. Wain rakiba aljiyaada, in rakiba hadduu fuulo hanigii xoolaha lahaa, aljiyaada fardaha. Aljiyaad waa jamcu jawaad, faraska qiimaha badan baa jawaad la yidhahdaa. Hadduu ku fadhiisto musawamaatin la calaameeyo oo sumado loo yeelay, qurquro luqunta loo geliyey oo la calaameeyey oo la qurxiyey oo la hagaajiyey, la-anta adiguna manaahij taqwa, taqwada wadooyinkeeda yaad qad rakibta fuushay. Hadduu asaga uu fardo quruxsan saaran yahay, adiguna waddadii taqwadaad saaran tahay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, waddadii jannadaadna saarantaa ku socotaa. Marka asaga faraskiisii wuxuu ku tegay dukaankiisii, wuxuu ku tagay xoolihiisii, wuxuu ku tagay adduunyadiisii, adiguna faraskaadi wuxuu ku geeyey siduu kuu socda kugu arooriyey jannadu kugu arooriyey. Haddii laakiin uu cilmigiina kula barta, ka waran xoolihiina leeyahay, taas waxaa weeyaan waa dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Xoolihii kama mashquulinin. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, kuwii la yidhi oo kale wey. Dikriga Ilaahay iyo salaada tukashadooda kuwa Ilahay uun xoolada ka mashquulinin, kuwa iyaguna nasiib gaara iyo dheeraad gaaray leeyihiin. Oo ahlu duhuurkii nabiga calayh salaam saxaabada uga sheegteen ee markii dambe uu yidhi fadlullahi yuutiihi man yashaa, waa fadliga Ilaahay, qofku rabuu siiyaa oo cilmi iyo xoolo iskugu daro, xoolihiina aakhiradiisa ku gato, cilmigiina jahligii iyo aqoon darradii iyo habagsigii iyo dalaalkii kaga hanuuno. Taas nasiib baa lagu helaa. Laakiin waqaliilu maahum, aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Hadda xalqadan loo fadhiyo dadkii suuqay jiraan, adduunyadii baa lagu mashquulsan yahay. Hadhowna waxaa weeyaan caawana waxaa la dhahaya waan daalanahay, guryaha la tegaya. Inta wax yar mooyeene, wax yar mooyeene. Dad waxaan garanayaa maalintiina dukaankooda ka shaqaysta, habeenkiina duruustooda ku taxan, oo siday maalintoo dhan dukaanka u joogaan ciddii ayan aadaynin 4 saac oo habeennimo kadib guryahooda tegaya. Ya dadka ayaga ah waxaa weeyaan jaahaduu bianfusihim, naftoodii la jaahadeen. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, waddadii wanaagsanaad bay hayaan. Wain rakiba aljiyaada, in rakiba alghaniyu, faacilkii baa ka maqan, haddii uu fuulo aljiyaada, fardihii uu wanaagsanaa hadduu fuulo, baabuur qiimo badan iyo muxuuha fardo iyo wax wanaagsan oo yuu ku socdaa, musawamaatin la calaameeyey oo midaba iyo calaamooyin leh, la-anta adiguba ha ismoodi meel cidla inaad taagan tahay. Manaahij ataqwa, taqwada manaahij waa jamcu minhaaj, waa duruq iyo wadooyin waadixa oo cadcad oo iftiimayo nuurayo wey. Yaad rakibta adiguna fuushood ku socotaaye, ha isku malaynin inaad meel cidlaa taagan tahay ood hadhay, ha u malaynin.
Arrintaa khatar weeyaan inaad u malayso. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa mu'miniinta aheen aqoonta lahayn iyo kuwa mu'miniinta ahlulcilmiga darajooyin bay kala leeyihiin oo way kala sarreeyaan, aad bay u kala sarreeyaan. Hum darajaatun cinda Allah. Nacam, darajooyin bay ilahay agtiisa kala leeyihiin. Wamahmaa, weli waxaa socota muqaaranadii haniga iyo qofka cilmiga barta la muqaaranaynayay, laisku garab waday oo laisku tusaaleynayay. Wamahma iftada, mahmaada waxaa weeyaan waa ism faa'iideeya kathra. Mahmaa mar kasta oo iftada uu u galmoodo abkaara alghawaani, gabdhaha gashaantimaha ah ee bikaarada ah, mar allaala markuu xoolihiisii intuu ku guursado uu u galmoodo, fa kam bikrin, meeqa masalo cusub, meeqa cuseeb aho min alxikam, xikmooyin ah yaa adiguba iftadalta jabisay. Yacni ninkan hadduu xoolo hayso, uu reer ku guursado, gabadh ku guursado, gabadh yaroo gashaantiha ku guursado oo bikaara ah, adiguba meeqa masalo cusub baad bikaara jabisay wey. Maalin walba masalo cusub baad helaysaa oo bac ahoo cusub ayaad helaysaa, aqoonteeda iyo macrifadeeda aad yeelanaysa, maskaxdaada gelaysa ood wadaysaa. Marka ninba meel buu ceelkiisa ka jabsaday, ninba meel buu ceelkiisa ka jabsaday. Kaa hadduu xaggaa iyo guurkii iyo waxa uu ku badan yahay ku mashquulay, xoolihiisa ku gatay, adiguba intaasoo masalo cilmi ah oo markaa farxinaysa, oo mar aad la tacajubayso, oo mar maaragtay, yani qaarkood waxay yidhaahdeen naxusu altaraba fii quluubina, waxaan dareemaynaa qalbiga annaga sida annaga oo darabka waxaa weeyaan waa ciyaarta qofka markuu aada u ciyaarayo oo kale, qalbigii iyo wadnihii baana ciyaari farax dartiis markay masaa-isha qaar ay arkaan, masaa-isha qaar markay arkaan wax qabow bay dareemayaan. Wamahma iftada abkaara alghawaani, alghawaani jamcu ghaaniya, ghaaniyana waxaa la yidhaahdaa waa gabadha qiimaha badan ee aan ka maaranta waxa haweenka isku qurqurxiyaan, inay isqurxiso oo iscaddayso oo iswaxayso oo maahna, sideedaa Ilaahay ku qurxiyey. Marka ghaaniya la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la dhahaa ghaaniya hiya alatii tutlabu walaa tatlub, ayada inay wax raadis la soo raadsado mooyaane waxba ma raadiso. Marka gabdhaha noocaas ee qiimaha badan hadduu uu xoolihiisa intuu ku guursaday uu bikaaro jabiyey, fa kam bikrin, meeqo cuseeb, bikaarada hadda waa iska taa hore la waafajinayaa, oo min alxikami xikmooye ah, xikmooyina yaad adiguba iftadalta aad jabisay oo heshay, meeqo masalo cusub baad heshay weeyaan. Masaladan beytkan wuxuu la mid yahay beytkii aan kusoo marray, beytkii saddexaad, araaka tuxibu cirsan daata khidrin abatta dalaaqaha alakyaasu batta, tiin bay la mid tahay. Walaysa yaduruka, ku dhibi mahayo, alikhtaaru, faqiirnimo iyo baahi ku dhibi mayso, shay-an waxba kaa dhibi mayso. Riwaayo kale yowman, maalin, faqri iyo baahi iyo duruuf adduunyo ku hayso ku dhibi mayso. Idaa maa anta adigu haddaad rabbaka rabbiga qad carafta aqoonsatay, haddaad rabbi aqoonsatay oo Allaha aad garatay oo aad jahliga ka baxday oo aqoon iyo macrifo iyo cilmi iyo nuurulcilmi aad yeelatay, inaad xoogo baahato waxba ku yeeli mayso. Bale qofka inuu baahdo oo duruuf adag wax ku barto ayaa waxaa weeyaan dhadhanka cilmiga uu ku helaa, darajo badanna marka dambe uu ku gaadhaa. Nicmada faraha badan markaad daalibulcilmi tahay waa laga fiican yahay, raaxada faraha badan, raaxada faraha badan waa laga fiican yahay. Inaad ku sabirtaa la rabaa, baahi ku sabirto, jiif xumi ku sabirto, muxuu ahaa hurda xumi, xaaladaas oo dhan iyo duruuftaas ayadaa waxaa la socota macaan aad dhadhaminayso oo qalbigaada ku jira. Salafkana markii laga warinayo, ina hada alamra lan yunaala xataa yudaaqa fi dacbu lfaqri buu ley Malik. Cilmigan lama gaaro ilaa faqri iyo baahi dhadhankeed qofka uu ka dhadhamiyo, cilmigan ma gaaro, cilmigan ma gaaro. Waxaa la sheegaa nin la yidhaha Shucab ibnu Xajaaj oo hataa muxadisiintu ay ku laqabaan oo ku naanaysaan amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Waxaa la leeyahay baaca dhista ummihi fi dalab, hooyadii digsigeedii buu iibsaday, cilmi dartiis u iibsaday. Kitaabka wuxuu ku gato waay, alaabadii buu dib ugu laabtay, digsigii buu soo gatay, kitaab suu u gato, suu kitaab u gato ayuu dib u gatay. Qaarkood waxaa laga wariyaa ninkii la dhihi jiray Rabiicatu bn Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi, Sheekhu Malik, asaguna inuu cilmi doontuu damcay, wuxuu ku baxu waayey, gurigiisi saanqaafkiisiibuu intuu soo ritay yuu geedihii intuu gaday oo iibsaday buu cilmi ku raadsaday, cilmi ku raadsaday. Halkaas ayaa cilmiga lala mari jiray iyo xaaladiisi iyo sabirkiisi iyo duruufta qofka uu la mari jiray. Dadka cilmiga dhadhaminayo cilmigu wuxuu yahay bay garanayaan, taajun calaa ra'sika inuu yahay, yani madaxaada wax kuu saaran oo qiimo badan. Walaysa yaduruka, ku dhibi maayo, aliktaaru, baahi maalmo yar aad baabaahanaato aad wax baranayso, shay waxba ku yeeli mayso. Ama yooman maalin, idaa maa anta adigu haddaad rabbaka rabbiga qad carafta, Haddaad aqoonsatay Rabbiga, qiimaha ay kugu joogta fiiri, baahidii ku soo gashay qiimaha aad ku bedelatay fiiri, Rabbigaabaad ku baratay bisifaatihi wa asmaa'ihi wa daatihi, sifaatkiisaad ku baratay subxana wa tacala. Yani inuu Ilaahay subxaana wa tacala mufrad yahay, waaxid yahay, fi daatihi wa fi asmaa'ihi wa fi sifaatihi. Hal taclamu lahu samiya? Waxaad Ilaahay subxaana wa tacala intaba ku shabahay inuusan jirin inaad baratay ood garanayso asmaada Ilahay iyo sifaatka Ilaahay iyo mid walbaba macaanida ay xumbaarsan tahay, ku tawasulayso ood ku baryootamayso, Ilahay ku aqoonsanayso ood ku xasuusanayso, bimuqtadaaha aad ku camalfalayso, bimuqtadaaha aad ku camalfalayso. Maxaan ka wadnaa? Ghafuur muqtadahiisa muxuu yahay? Magaca Ilahay ghafuura. Dembi haddaad gasho, ya adigoo garanaya magaca Ilaahay oo ghafuur ah, inaad quusato oo tiraa dembi baan galo, ehlunaar baan noqoni, jahligay ka mid tahay, sooma? Ya qofka ghafuur hadduu garanayo, yacuudu ilaa rabbihi wayastakfiru ilaa rabbihi fayakfir, wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Oka muqtadaha ghafuur weeyaan. Raxiim isaguna sidoo kale wey. Xaliim, caliim, Ilahay inuu caliim yahay baad og tahay. Dayib, yaclamu khaainata alacyuni wamaa tukfi suduur, wax walba Ilahay waa og yahay. Muraaqabat llah. Marka hasku dhaqdhaqaaqin, hasku samaynin wax ishaada ku dambaabin oo xumaan ha fiirinin, gacantaada xumaan ha ku taabanin, lugahaada xumaan ha ku kula soconin, iska ilaali qalbigaada, ilaasho oo muraaqabatullahi iska dhow. Maxaa yeelay waxaa korkaada ah caliim, Alla wax walba og subxaanahu wa tacaala ayaa og. Hada muqtadaa asmaa illahi sifaati. Wuxuu leeyahay Sheekh Alcuthaymiin raxmat ullahi caleyh risaalo fiican oo la yihahda Alqawaacid Almuthla, Alqawaacid Almuthla, sifaatka Ilahi subxana wa tacala ee asmaadiisa ka sheekaysa. Kutub badan baa laga qora dabcan, yaa laga qoray. Famaada cindaka laka min jamiilin, famaada maada cindaka, maxaa agtaada yaalla ood heli doontaa? Laka agtaada, maxaa agtaada yaalla? Famaada cindaka agtaada, famaada cindahu, Ilaahay agtiisa maxaa ku yaalla? Laka adiga, min jamiilin qurux ah, idaa goortii bifinaa'i daacatihi, Ilaahay daacadiisa ardaagiisii aad aragta fadhiisiiso artigaadii. Yani waa waxaa weeyaan, waxa waa isticaaraad wey. Waxaa loola jeedaa haddaad daacada Ilahay ku dadaasho ood mar walbaba Ilaahay wuxuu ka raali yahay lagaa helo, oo Ilaahay albaabkiisa aad taagantahay baryayso, oo Ilaahay amarkiisa aad maqlayso ood adeecayso, waxa Ilaahay agtiisa ku yeela ee quruxa ma garanaysaa wey? Ma garanaysaa? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxa loo qariyey naf oo il ay ku qabowsato ma garanayaan. Ha Ilahay subxana wa tacala u diyaariyey ma garanaysa naf. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, ayuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yiri. Waxaynan dhegna maqal ilaa arkin, qalbi basharra aan ku dhicin oo nicmo ah yaa Ilahay agtiisa kuu yaalla subxaana wa tacaala. Haddaad geedigaada aada qurxiso ood cilmigaadii aad ku cibaadaysato ood ku camal fasho ood Ilaahay gosadiisi iyo ardaagiisi iyo albaabkiisa aada dejiso, Ilahayna halkaasu waxaas kuu dhigay oo waxaasaad kala kulmi doontaa wey. Famaadaa cindahu, Ilahay agtiisa maxaa ku ahaaday lakaadi min jamiilin quruxa, idaa bifinaa'i daacatihi, daacada Alleh haddaad ardaagiisi aragta fadhiisiiso, daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad adeecaysay iyo cibaadaysanaysay, ardaa wanaagsan iyo daarusalaam Ilahay noogu yara, lahum daarusalaam cinda rabbihim wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Halkaasuu maaratay yaad ku degaysaa wey. Halkaasaa la degi, ila waa la socda oo safar baa layahay, waa la socdaa. Geedigan socda wuxuu degaya daarusalaam, halkaasaa lagu furan. Waa dadkii cilmiga yeeshay ee Ilaahay ka cabsaday ee Alla rumeeyey ee daacaystay ee khayrka ku dadaalay, halkaasay degayaan. Faqaabil buu kuleeyahay musanifka raximahullah, naseexadiisii qiimaha badneed buu kuleeyahay. War naseexadan yay kugu dhaafin, si fudud yay kugu dhaafine, maskaxda geli. Faqaabil, waxaad la qaabishaa, bilqabuuli aqbal, linusxi qawlii, hadalkayga naseexadiisa aqbal aad aqbasho la qaabil. Fa in acradta, haddaad sajaysato, canhu nusxigii iyo naseexadii, faqad khasirta, waad khasaartay. Sababtu waxa weeye nasiixatu naasixin labiib wey, nasiixatu naasixin labiib, qof kuu naseexinayo caqli badan. Ila fiiri, hadday iskuu kaa darmato qofka inuu naasix kuu yahay, haddana uu yahay qof aqoon leh, wuxuu kugu naseexeen caqligeediina leh, qofkaasoo kale lama heli karo. Dowladuhu iyo madaxdu mushaar bay ku siiyaan qofka la taliyahee mustashaarka ah, dhaqaalay ku bixiyaan. Diinteenna laakiin maxaa ka dhigtay? Free bay ka dhigtay. Addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Waana lakum naasixun amiin, ayuu leeyahy Nabi Shucayb alayhi salaatu wasalam, Nabi Saalix alayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Saalix. Bale nabiga calayh salaam beyca iyo heshiis buu saxaabada kula geli jiray. Jariir bn Cabdillahi Albajali fi lBukhaari: baayactu rasuula allahi sala allah alayh wasalam cala iqaamati salaati ala iqaami salaati wa itaai zakati wanusxi likulli muslim.
Inaan salaadana tukado oon la imaado saxa, sakadana bixiyo, qof kastoo muslim u naseexeeyo. Naseexada waxaa weeyaan wax allaale wixii wanaagood og tahay qofkan inaada ka hagranin. Waryaa, war meeshaasi waa laga fiican yahay, waxaa cadow ba halkaa kuu jooga, hebel ha la macaamilin, tijaaradaa iska dhowr, meeshaa jiiraannimada kuma fiicna. Waa qofkii maaragtay naseexadii baa la dhahaa, addiinu naseexa. Ha salaada tuko, ha ka saaxanin, daacada ku dadaal, cilmiga baro, waa naseexo wey. Qof marka hadduu caqlina leeyahay, naasixna uu ku yahay, naseexadiisa meel cidlaa ma dhacdo, naseexadiisa lama yaraysto. Sheekha wuxuu ku leeyahy warkan qalbigu kaso min alqalbi ila alqalbi ha noqoto. Laa shaka anaha kharajat min qalbihi. Kelimada xagee ka soo baxday? Carab kama soo bixin keliya, qalbiga ka soo baxaysa. Marka waxaa la rabaa qalbi aqbala in la helo oo ay noqoto min alqalbi ila alqalbi, ha inay noqotaa la rabaa. Faqaabil bilqabuuli, aqbal iyo yeelitaan iyo ogolaansho la qaabil nusxi qawlii, oraahdeeda iyo hadalladayda naseexadoodii. Fain acradta canhu, haddaad ka jeysatase, faqad khasirta, waad khasaartay. Saasuu ku ley musanif raximah llahu tacala. Maxaa yeelay naseexadiisa waxay ku qotontaa cala alkitaabi wasunna. Haddaad ka jeesata marka qur-aankii iyo sunnadii baad ka jeesatay ka dhiganta. Wain raacaytahu, haddaadse ilaaliso naseexadii iyo nusxigii, qawlan oraah iyo wa ficlan haddaad ku ilaaliso, oo wixii hadal lagaaga baahnaan hadalkiisa aad mariso, wixii ficlan ficil aad ku camal fasho, wataajarta ilaaha, ilaahayna aad la tijaaraysato, bihi binusxi, naseexadaas aad la kula tijaaraysato, rabixta, waad ribxaysaa oo waad faa'iidaysaa buu ku leeyahy. Almutaajara maca Allah, almutaajara maca Allah, wixii ilahay ku amray ood la timaado mutaajara maca Allahi baa la yidhahda. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka kitaabka ilahay akrinaya, qur-aanka kariimka, ayagoo weliba qur-aanka marka la akrinayo tafsiirkiisa ha lagu daro, tadaburkiisa ha lagu daro, qalbiga xaadir ha ahaado. Yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa, salaadiina tukanaya, oogaya, sakadana bixinaya, nacam, ayagoo si hoose iyo si muuqata inta u bixinaya xoolahooda, yarjuuna tijaara, waxay rajaynayaan tijaaro, nacam, lan tabuur, aan khasaaraynin. Baara yabuuru bawra, tabuur lan tabuur, lan taksar, aan khasaaraynin. Bawaarku waa halaag iyo khasaaro wey. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qawmahum daara albawaar. Marka bawaar kama baqaayo, halaag kama baqaayo, khasaaro kama baqaayo qofka ilahay la taajira subxaana wa tacala. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna. Wakaa marka waxa ilahay ku siinaya, ilahay la mutaajirayso, janna la helaya. Falaysat ma ahaanin. Wain raacaytahu, haddaad ilaaliso nusxigii, qawlan hadal wa ficlan ku ilaaliso, wataajartali ilaaha, ilahayna aad la mutaajarayso, la becsharaysato, bihi nusxigaasi wixii aan kugu waaninayay aad ku qaadato, rabixta, waad faa'iidaysaa, ribxi iyo faa'idaad heli, khasaare ma helaysid. Tii horena maxay ahayd? Faqad khasirta bay ahayd haddaad ka leexato. Falaysat ma aha haadihi dunyaa, adduunyadani, bishayin, waxba ma aha, adduunyadan waxba ma aha. Yacni inaad ayadii ka dhigato in ayada lagu abuuray oo asal iyo faracba ka dhigto oo gaayo ka dhigato gaaya. Nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray: walaa tajcal iddunya akbara hamina. Waxa hamigaada ugu weyn ba inuu adduunyada ay noqoto, hamigaada ugu weyn aad ka murgaysa habeen iyo maalinba kusoo cari kutoos in addunya noqoto, taasaa la diidan yahay. Laakiin adduunyada haddaad ka dhigato wasiila ila alaakhira, adduunka in la camiro waa waajib, hadda sunno maaha. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha, ee amarakum cimaarataha. Ilahay wuxuuna amray inaad camirtaan adduunyada, lakin maxaa la rabaa? An takuna khaadima lilaakhira, in aakhira u khidmaysaa la rabaa. In ayada aad khaadim u noqoto mee, waa in ayada ku khidmaysa adduunyada ood waddada khayrka aad ku aad marsato la rabaa. Falaysat hadihi dunya bishayin, waxba ma aha, liannaha danii'a, waa xaqiira. Haddana liannaha min adunuwi, dhawaansho way dhowdahay in laga tago. Tasuuka, way ku walbahaarinaysaa, way ku xumayn xiqbatan zaman, wa tasuru waqta, marna way kaa farxin oo waad ku farxaysaa. Adduunyada waa sidaas. Maanta markaad tiraa wallahi waa fiican xaaladaada, o telefon baa soo dhacayo, ma maqashay, waxbaa dhacay, saasaa yeeshay, saasaa dhacday, xoolihii waxbay si ka noqday, waxbaa khasaaray, waxbaa gubtay, waxbaa hallaabay ayaad maqlaysaa. Marka marna way kaa farxin, marna way kaa walbahaarinaysaa. Marka waxaad heli kartaaba meelaan xusni iyo murug iyo walbahaar iyo gaajo iyo oon iyo duqnimo iyo dhimasho midnaba aan lahayn. Taas way midda in loo shaqaysta ay tahay, weliba dhow, waqti dhowna la tegayo, dib dambana aan looga soo noqonayn. Taasaa marka qiimo badan. Falaysat hadihi dunya, ma aha, bishayin, waxba, aakhara wey. Tasuuka xiqbata, mar way ku walbahaarin, way ku xumayn, wa tasuru waqta, marna way ku farax gelinaysaa. Wa gaayatuhaa, xaqiiqadeedu waxaa weeye, idaa fakarta fiiha, adduunya haddaad ka fikirto ood u fiirsato, adduun wuxuu yahay haddaad u fiirsato xaqiiqadeeda dhabteeda, mithaal haddaan kuu siiyo, Kafayika hooskaadoo kale wey, ow ka xulmika alaladkaadoo kale wey, idaa xalamta markaad alaladood qarowdo. Hooskaada waad aragteed, marra waa hoos galbeed, midna waa marra waa hoos subxeed wey. Hooska xagga jiray waa soo wareegay, dhanka kale wadana taagan yahay. Soo maarti adduunyada waa saasba. Markaad maanta aad sidan tahay, berrina sidan kalaa tahay. Maanta haddaad joogta, berrina aakhara joogtaa. Labada maalinta niskeeda horena adduun, niskeeda dambana aakhara la joogaa. Marka waa wax saasoo dhalanteed iska ah oon qiimo badan lahayn. Xilmigaada waa aragtay, waad alaladaysa, waad qarweysa, waxbaad arki, waxbaad ku ruyoon, wallahi waxbaa fiican, adoo faraxsan baa soo toosi, waxbaba kama jiraba, waxaad haysa male. Dhinaca kale waxbaad arkaysa aad ka nacdo, waxba kama jiro. Waa xulum iyo alalad iyo qarow wey. Wa gaayatuhaa, gaayadeeda iyo yoolkeeda iyo hadafkeeda iyo xaqiiqatu amriha, idaa fakarta fiiha, haddaad ka fikirta adduunyada u fiiriso, kafayika hooskaada oo kale weeyaan, ow ka xulmika ama xulmigaada iyo alaladkaada weeyaan waxaad ku alaladay, idaa xalamta haddaad xulumtood alalado weeyaan. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah slam.